Daysan. Aafaad buu leeyahay. Aafaadkiisu waa saddex. Nikaaxu saddex aafuu leeyahay. Haddii fawaa'id badan la tiriyey, diintuna ummadda u ammaan, diintuna u ammaantay nikaaxa, oo Ilaahay wa ankixu layaam maa yidhi, nabiguna yidhi ha la guursado, faman raba can sunnatii falaysa minii, tasawajuu alwaduud alwaluud, oo axaadiistu ay qaada dhigtay, ankixu asaalixiina wasaalixaat. Ayib, famaa tabica bacdu fahuwa xasanun, xadiidkii Daarimi iyo khayrkii, kuwan wanaagsan iyo kuwan rag iyo dumarba guuriya, intaa wixii ka dambe raacay aad waxaysaan waa khayr. Ankixu saalixiina wasaalixaat famaa tabica bacdu fahuwa xasanu. Marka intaasoo marka wanaaga ama maqaasida ama khayraad ah, saddex aafaa hortaagan, mafaasid. Mafaasidda marka waxaan leenahay waxaa ka xoog badan masaalixda uu taxqiijinayo ee uu hirgelinayo guurku. Mafsadada koobaad, alab alxalaal. Waxaa dhici karta ninku markuu guursado inuu ka cajizo can alab alxalaal, ila mas-uuliyad baa saaran islaanta biilkeedii iyo carruurtii iyo ubadkii, inuu irsaaqad xalaala, biil xalaala, nolol xalaal u helaaba adag bay dheheen wadaadu. Walidaalika saa darteed bacdu zuhaad walmutasawifa ay dheheen hadda in la guursado waaba xaaraanba, lianna irsaaqadii xalaashayd baa cidhiidhi gashay dheh, sur dhagax gashay noqotay marka habeen la joojiyoba. Bal ninkii hadda guursaday ay dheheen wuxuu dhex foodahayaa guurka hadda dhacaa bay yidhahdeen wuxuu u yahay wadiiqo iyo waddo inaad xaaraanta bushaaqdo ood barfuuqdo ood aad halkaa dhex boodo. Mafsadada labaad ay wadaaduhu sheegaan waxaa weeye, waxaa dhici karta alcajz can adaa'i xuquuqi alahl. Mas-uuliyaad baa ku fuulay, quu anfusakum waahlikum naaran baa la yidhi. Xilka ku saaraa, marashadeedii, masruufkeedii, tarbiyadeedii, asturideedii, ilaalinteedii, waxbariddeedii, alla ku-xidhideedii, waajibaadkaa kaa saaran xaaska kaaga aadan ayaa waxaa dhici karta hee inaad ka daasho ama aad kari weydo ama aad ka gebi dhacdo. Marka wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Bannaankayga aan iska jooga intii aan dembi geli lahaa een islaam ku naargeli lahaa ama ay igu naargeli lahayd. Marka xuquuqdii iyo xaqa ay lahayd baa dhici karta inaan tabarba u waayo. Wadaad bannaankaa iska marhayaabaan ahaa inaan isdakharaabaa dhici karta, inayba qudhiga goyso amaan ka gooyaa dhici karta. Habeen walba marka muran iyo qayle iyo qajajac iyo indha caddayn, stress iyo dhiigkar baa igu dhici kara. Suufiyaalkaasay la mareen. Wadaaddo badan baa qodobka ku dheggan. Nimanna waxay leeyihiin aqoon daray u tirineen nimankii sidaa yidhi. Wa ficlan sad aafooyinka way jiraan, ee waxaa weeye waa mafsado waaqica haalibna ah, laakiin masaalixda ka soo horjeeda ayaa ka badan oo ka xoog badan. Ta u dambaysa, mafsadada u dambaysa saddexaad, waa alishtigaalu bilahli waalwaladi can illaahi subxaanahu wa tacaala. Ubadku iyo caruurtu iyo xaasku waxay in badan kaa mashquulinayaan la xisaabtanka raggaad la xisaabtami lahayd, xubintii gobeedaad qaadan lahayd, cibaadadii kale ee boodadii iyo halgankii, wax taransigii xagga aakhara ahaa oo dhan baa laga yaabaa in ay kaa mashquuliyaan. Qur-aankuna hawsha uba caddeeyey, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nabiguna wuxuu yihi alwaladu majbalatun mabkhalatun maxsanatun ila aakhirihi. Ilmuhu wuxuu keenaa bakhaylnimo, fulaynimo, murug iyo tiranyana waa leeyahay. Walidaalika alimaam Sufyaan Athawri wuxuu yihi nin saaxiibu ciyaal ah makhraati ii geli maayo haddaan qaadi ahay buu. Saaxiibu ciyaal inuu been iyo bakti ku shaqaysto waaba iska asaas buuhi. Asagu deyntaasuu wareejinhayaa, tabar ma hayo, maanta ballan buu geli, been buu qaadi, sof iyo xanjuu isku gunti, qajacdaasuu ku nool yahay. Marka wuxuu yidhi saaxiibu ciyaal aan hanti lahayn aniga marag ii gelin, lianna alghaalib fiin waa maxay? Waa been iyo khayaano iyo xuquuqdii bini aadamku meel kaga dhacaan. Waa siday bacdu salaf u yidhahdeen, ninku mar baad u sarrif leeyahay biyihiisa xataa lama cabbi karo, koob shah hadduu ku shubaha cabbin bay yidhahdeen. Waa ganacsade laakiin waa sarrifle. Limaada sarrifle kama badbaaday dhaheen ribo. Hooskiisa ha harsanna bedheen wadaado Xasan Albasri ka mid yahay. Koob biyo hadduu kale guri ka cabmaya dhe Allah kuu barakay, meelahaas tubooyinka masaajidha iyo meelahaasaan sii maraya. Marka waxaa weeye mafaasiddaa saddexda ah oo ah tii koowaad maxay ahayd? Alab alxalaal iyo alcajzu can adaa'i alxuquuq iyo alishtiqaalu can illaahi bilahli walwalad. Mafaasidaas ama aafaadkaas saddexduu leeyahay.
Maqaasida badan ee khayrka ahaydna waa leeyahay. Marka inahaasi aynu ku dayna insha Allahu tacaala.